Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Khamiis, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 22-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Tigreega oo galay gobolkii ugu horreeyay ee ka baxsan dhulkooda, dagaal dhexmariya Tigreega, Canfarta iyo sidoo kale Oromada, Itoobiya oo kacsan iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda wadanka Itoobiya. Xaaladda oo aada u kacsan ayaan sidoo kale idiin faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in doorashada Soomaaliya ay bilaabatay. Waxaan kaloo eegi doonaa intay la eg tahay rajada doorashada ee Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah heshiis miyay gaareen Saadaq John iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogo dheeri oo soo baxaya ayaan idiin faahfaahin doonaa. Malaayiin lagula diriri lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo la lunsaday. Haddaba yaa lunsaday? Ma dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lacagahaasi lunsatay mise cid kale ayaa qaadatay? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa daawade. Qodobadana faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan aad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Ciidamo ka socda gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya ayaa weerar ku qaaday gobolka bari kaga beegan Canfarta, sida uu sheegay afhayeen u hadlay gobolka Canfarta. Waxay taasi ka dhigan tahay in Tigreega ay isku ballaariyeen gobolkii ugu horreeyay tan iyo bilowgii gulufka oo haatan 8 bilood maraya, gaar ahaan gobolka Canfarta oo dagaalkii hore aan ku lug lahayn. Ciidamada Tigreega ayaa la sheegay in dhowaan ay bilaabeen soo gelitaanka gobolka Canfarta, iyagoo dagaal kala kulmay ciidamada Canfarta ee maxalliga ah iyo maleeshiyaad la ogol ah, sida uu sheegay afhayeenka Canfarta Axmed Koloyta. Waxaa haatan nagu soo foolay ciidamada federaalka Itoobiya oo aanu kala shaqeyn doono ciribtirka ciidamada Tigreega, ayuu yiri Koloyta. Master Reda oo u hadlay maleeshiyaadka TDF ee Tigreega ayaa isna sheegay inaysan doonayn qabsiga dhul kale, balse ay doonayaan inay wiiqaan cududda dagaal ee kooxaha iyaga ka horjeeda. Mar uu Reuters kula hadlay taleefanka satellite-ka, isaga oo sheegay inay dib u riixeen maleeshiyaad Oromo ah oo u soo gurmatay Canfarta. Dhowaan taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya waxa uu sheegay inuu sugayo oo keliya amarada madaxda ka sareysa si mar kale guluf dagaal loogu qaado gobolka Tigree. Taliyaha oo la hadlay wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sidaasi xaqiijiyay, wuxuuna hadalkiisa kusoo beegmayaa xilli hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay sheegtay in kolonyo gargaar siday lagu weeraray dhowaan meel u dhow magaalada Sameer ee caasimadda gobolka Canfarta. Xiisadda u dhexeysa ciidamada Tigreega iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa aada u kacsan, xilli dowladda dalkaasi ay wado abaabulkii ciidamo la dagaalami lahaa xoogaga gobolka Tigree. Wararka haatan soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalka iminka uu kusii fidayo gobolada kale ee dariska laha gobolka Tigree. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya waxa uu ugu baaqay jabhadda TPLF inay xushmeeyaan xabad joojintii labada dhinac ahayd, haddii taasi ay diidaanna la soo afjari doono. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya ay bilaabatay. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble ayaa waxa uu ku dhawaaqay in doorashada ay bilaabatay, isagoo musharaxiinta ku booriyey in ay faaruujiyaan Muqdisho ay olole u aadaan maamulada. Rooble ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la qaatay guddi loo saaray xalinta xiisadda gobolka Gedo, kuwaasi oo wasiirka koowaad ku wareejiyey warbixinta natiijada safarkooda deegaanada maamulka Jubbaland. Intii uu ku guda jiray khudbad uu kulanka ka jeediyey, Rooble oo hay-adaha amniga ugu digay carqaladeynta safarada musharaxiinta ayaa xusay in meel wanaagsan ay mareyso xalinta qadiyadda kuraasta gobolada waqooyi. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo howl wanaagsan ka qabtay shaqadii aan u egmaday, iina soo gudbiyey warbixinta hawshii dib u heshiisiinta Gedo iyo tala soo jeedintooda, ayuu ku qoray Facebookiisa, isagoo tixraacaya arrimaha harsan oo ay ka mid tahay magacaabidda maamulka cusub ee degmada Garbaharey, ayuu raaciyey. Waxaan rajeynayaa in howlaha yar ee dhiman ay dhaqso noogu dhammaan doonaan. Qoraalka Rooble ayaa wuxuu intaasi ku daray: waxaa la joogaa.
Xilligii siyaasiyiinta iyo dadka u tartamaya kuraasta aqalka baarlamaanka aadi lahaayeen deegaan doorashooyinkooda. Bishan Julaayo 25-keeda ayaa loo madalsan yahay in lasoo xulo mudanayaasha aqalka sare, halka 10-ka Oktoobar loo madalsan yahay in magaala madaxda lagu doorto madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Intee la eg tahay rajada doorasho ee Saciid Cabdulaahi Deni? Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku jira olole doorasho aan shaacsanayn oo uu ku doonayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Deni ayaa inkasta uusan weli si rasmi ah u shaacin damaciisa, haddana wuxuu qaadayaa tallaabooyin si cad u muujinaya inuu doonayo inuu la wareego kursiga uu hadda ku fadhiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta Deni uusan weli ugu dhawaaqin musharaxnimadiisa madaxweyne ayaa ah in su'aalo la gelin karo dhexdhexaadnimadiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee uu maamulkiisa qabanayo. Deni wuxuu wadaa dadaalo uu taageero ugu raadinayo ololihiisa doorasho, kuna xaqiijinayo soo saarista xildhibaano daacad u ah oo codkiisa siiya. Qorshaha Deni ayaa ah in inta badan xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland iyo Puntland ay noqdaan kuwa isaga taageersan, maadaama doorashooyinkaasi ay maamulayaan isaga iyo saaxiibkiisa Axmed Madoobe. Ilo wareedyo kala duwan ayaa janalka Xulashada Wararka u sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe kol hore kala hadlay inuu ka shaqeeyo sidii ay doorashada Jubbaland ugu soo bixi lahaayeen xildhibaano lagu kalsoon yahay oo uu ka heli karo codad. Deni ayaa Axmed Madoobe ka dalbaday inuu meesha ka saaro xildhibaanada hadda jira ee aan lagu kalsoonaan karin, isla markaana uu keeno kuwa cusub oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale, deegaanada Puntland ayaa la sheegay in uu Saciid Deni ku dadaalayo sidii ay ugu soo bixi lahaayeen xildhibaano daacad u ah oo uu gacantiisa ku soo saaro. Taageerada Jubbaland iyo maamulkiisa ayaa Saciid Deni gelinaysa rajo weyn, waxaana rumaysan yahay inuu si fudud uga soo gudbi karo wareegga koowaad ee doorashada oo ah kan ugu adag. Marka la isku geeyo xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaa Puntland iyo Jubbaland lagu dooranayaa in ka badan 100 xildhibaan, waxaana qorshaha Deni uu yahay in uu intooda badan gacanta ku dhigo. Tani waxa ay Saciid Deni siin kartaa waddo fudud oo ugu soo gudbo wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha oo ah kan ugu adag. Caadiyan waxaa wareegga koowaad looga gudbaa codad 30 ilaa 40 xildhibaan. Haddii Deni uu ka soo gudbo wareegga koowaad, waxay kadib guushiisa ku xiran tahay cidda ay iswajahayaan, waxaana doorashooyinka hore laga bartay in markasta murashax cusub uu ka guuleysto kuwa xilka soo qabtay ama markaasi ku fadhiya. Ololaha doorasho ee Deni ayaa caddeyn u ah in khilaafkii hareeyay doorashada Soomaaliya ee muddada dib u dhigay uu sabab ahaa damac shaqsi. Sidoo kale, waxay tani su'aal gelinaysaa in Deni uu maamuli karo doorashada xildhibaanada maadaama uu yahay musharax. Arrintan ayaa waxaa horey uga hadlay wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Tartanka doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan u muuqda in leeyahay xiise gaar ah, waxaana isku haya murashaxiin miisaan culus leh, mana cadda weli cidda ku horeysa ee guuleysan doonta. Dhanka kale, heshiis miyay gaareen Saadaq John iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waxaa soo shaacbaxay sawirro laga soo qaaday jiidaha Galmudug ee ay ciidamada dowladda kula dagaalamayaan Al-Shabaab, kuwaasi oo muujinaya in taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John uu qeyb ka yahay ciidamada dowladda. Taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa xaqiijiyay in Saadaq John uu ka mid yahay ciidanka hadda ka dagaalamaya aagga Bacadweyne. Saadaq John saraakiisha aan hogaaminayno ayuu ka mid yahay, saddex madax oo aan u qaybinay ayuu qeyb joogaa hogaaminayaa, saraakiishaasi ayuuna ka mid yahay. Ciidanka federaalka kama tirsano, balse waa shaqsi dagaalka ku jira, ayuu yiri Taliye Biixi. Saadaq John ayaa 12-kii bishii Abriil ee sanadkan laga qaaday xilka taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir kadib markii uu sheegay inuu joojiyay kulan uu golaha shacabka ee baarlamaanka uga doodi lahaa arrimaha doorashada. Waxaa laga xayuubiyey darajadiisa ciidan. Waxa uu go'aankiisa ku sababeeyay in golaha shacabku uu halis gelinayo ammaanka dalka isla maalintaas.
Golaha Shacabka ayaa u codeeyay in muddo 2 sano ah xilka loogu daro hay'adaha dowladda. Go'aanka Golaha Shacabka ayaa dhaliyay in iska horimaadyo hubeysan ay Muqdisho ku dhex maraan ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka oo kala taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saadaq John ayaa ka mid ahaa saraakiisha hormuudka u ahaa dhinaca ciidanka taabacsan mucaaradka, wuxuuna saldhig ka samaystay xaafadda Shiirkole ee caasimadda Muqdisho. Dhowaan ayuu ka degay Dhuusamareeb, wuxuuna qorshuhu ahaa inuu ka qayb galo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ku sugan Galmudug. Wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa Facebook ku sheegay taliska ciidanka dowladda ee ku sugan aagga Bacaadweyne iyo Saadaq John ay heshiis ku yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, malaayiin lagula diriri lahaa Al-Shabaab ayaa la sheegay in la lunsaday. Waaxda maaliyadda ee dalka Kenya ayaa meel ku sheegi weyday in ka badan 23 milyan oo dollar oo uu dalkaasi ka helay Midowga Afrika si loogu maalgeliyo ciidamadiisa qaybta ka ah la dagaalanka Al-Shabaab, sida ay ku sheegtay warbaahinta maxalliga ah. Xogayaha maaliyadda ee Kenya ayaa dhowaan ku guuldareystay in uu sharaxaad ka bixiyo lacag malaayiin dollar ah oo ka maqan dhaqaalaha uu Midowga Afrika ugu talagalay ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday hanti dhowraha guud ee Kenya oo ku saabsan miisaaniyad sanadeedka 2018-2019 ayaa lagu sheegay in lacagtaasi aysan gaarin ciidanka Kenya ugu jira AMISOM oo tiro ahaan lagu sheegay 3600 oo askari. Warbaahinta oo soo xigatay warqad 26-kii bishii Julay 2018-kii uu wasiirka maaliyadda Kenya u qoray xoghayihii gaashaandhigga ayaa waxay muujinaysaa in Kenya ay Midowga Afrika ku sugaysay lacag dhan 78 milyan oo dollar in muddo ah, iyadoo dib u eegis lagu sameynayay arrintaas. Guddiga baarlamaanka ee arrimaha maaliyadda ayaa xogayaha maaliyadda Kenya su'aalo dhowr ah ka weydiiyey arrinta ku saabsan inuu meel ku sheego lacagaha maqan, gaar ahaan farqiga u dhexeeya warbixinta hantidhowraha iyo diiwaankii uu horaan soo gudbiyey wasiirkii hore ee maaliyadda ee ku aadan kharashaadka ku baxay ciidamada Kenya ee ka jooga Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa dejistay qorshe ah in bisha Diseembar 2021 ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo amniga dalka, balse khubarada arrimaha amniga ayaa su'aalo gelinaya suurtagalnimada arrintaas. Lacagtii uu Midowga Yurub siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ayaa bishii hore laga jaray 66% oo ah in ka badan 45 milyan oo dollar. Arrintan ayaa dhaqangelaysa sanad maaliyadeedka cusub ee bilowday bisha Julay, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda la qorsheynayo inay ka baxaan Soomaaliya, taas oo ay hogaaminayso Qaramada Midoobay, sida ay qorayso qaar ka mid ah warbaahinta Kenya. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u galay Soomaaliya si ay halkaasi ugula dagaalamaan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku ahaayeen amniga gudaha Kenya. Fariisimaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari ajaanib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Deeqaha la siiyo Kenya waxaa badanaa loo soo mariyaa xarunta nabadda ee Midowga Afrika. Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon ila jaanqaadkiina wacan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.